Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada ee dhammaantood ah beelweynta Mudulood, hay-adaha kala guddisan ee regionalka, dhammaantiin, kuwa xilka hadda haaya iyo kuwa hore u haayay, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maantay beelweynta Mudulood inaan kala soo qayb galo munaasabaddan dib u heshiisiinta iyo isudumidda ummadda ah, oo runtii aan ognahay dadaalka dheer oo loo soo galay. Anigoo jecel inaan halkan ammaan uga soo jeediyo walaalayaashii, walaalihii tabliiqinayey, yacni gogoshan suuragalnimadeeda, cid walba la hoos fadhiistay, cid walba ku qanciyey kana dhaadhiciyey gogosha oo bilowgeedii dadka qaar ay shaki iyo wax ka qabeen, inayan shaki lahayn oo dan caam ah oo ummadeed ay tahay ku qanciyey. Kuwaas ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Bacdallah, runtii waxaan dhihi karnaa wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay ka raalli yahay oo aan laga daalin, sidaan ayaa loogu guulaystaa. Marka cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa waa tusaale ay ku dayan karto. Maantay dadaalkii ay galeen shakhsiyaadkii walaalaha ahaa oo arrintan in muddaa ka soo shaqaynayay, miraheedii waa muuqdaa. Waxaana rajaynayaa sida kulankan iyo maxabbadan iyo midnimada hadda muuqata ay u bilaabatay inay u noqoto mid sii socota oo loo aayo biidni illahi alkariim. Walaalayaal, waxaan garan karaa munaasabaddan ballaaran ee mas-uuliyiinta ballaaran ay isugu yimaadeen inaanan kelmad dheer ku lahayn ayaan garan karaa, balse waxaan rabaa wixii ay ila tahay oo kooban inaan halkan ka soo jeediyo. Arrintan waxaan u arkaa inay tahay fursad ummaddu maantay ay ku dardaarmi karto oo ay ku ballami karto. Waxaan rabaa midhaha ka soo baxa inay noqdaan kuwo aan si fudud loo beerdarayn oo aan la sii dayn. Waxaan rabaa in ay noqoto mid ay ka dhalato masaalix ummadeed oo loo aayo oo bulshadu ay wada ilaashato. Bulshada halkan isugu timid maanta, bulshaweynta Mudulood, waxaan ognahay kala daadad walba oo dhinac kasta ah inuu jiro, hadday ahaan lahayd xagga horumarka iyo hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda intaba. Iyadoo isxambaarsan ayay gogoshaan aan rajaynaynaa inay noqoto mid meel kasta oo dabcan lagu dhuujiyo biidni illaah. Ummada wax walaalayaal, sida aan wada ognahay, ummada waxay ku horumartaa talo midaysan ayay ku horumartaa, waxay ku horumartaa mabaadi lama taabtaana oo ay wada ilaashato inay leedahay. Marka laga shaqaynayo siyaasad, siyaasaddu maalinba madabay leedahay, maalinba siyay u taallaa. Siyaasadaha waxay la macno tahay amay u qaab eg tahay sida caqliga bani aadamka uu u kala duwan yahay ayay siyaasadduna u kala duwanaataa. Marka waxaan u baahan nahay yani masaalix dhaqan dhaqaale oo bulshadaanu ay leedahay oo aan marna raacin isbebeddelka siyaasadeed, aan marna raacin.
Qof kasta oo siyaasi ah oo ama beeshaan ka dhashay ama Soomaali ahna uu og yahay oo uu nagu dhowro inay jirto ayaa lagama maarmaana. Waxaan aaminsanahay biidni illaahi alkariim wax badan oo hadda naga dabcan inay noo toosayaan, wax naga xumaadana ay yaraan doonaan haddii aan arrintaas aan la nimaado. Marka walaalaha dadaalka dheeraadka ah sameeyey ee gogashaan suuro geliyey, aan ognahay culaysyada ay kala kulmeen, ha ku qancaan hadafkii ay lahaayeen inuu maantay u suuro galay. Waxaa kaloo aan rabaa sida ay u qabteen hawshaas ayagoon masaalix shakhsi shakhsi ah ka lahayn inay sideeda u hoggaamiyaan, ayagoo kaashanaya mas'uuliyiinta kala gedisan ee beelweynta, hadday ahaan lahaayeen kuwa culimmada ah, hadday ahaan oo hoggaanka culimmada ah, aqoon-yahanka kale hoggaankooda, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasiyiinta hadda xilka haya iyo kuwa xilka ka degay. Sida aan ognahay xilku waa meerto, waa isu dhiib, laakiin waa inay jirto kan xilka haaya iyo kan xilka ka degay iyo kan qaban doona wax ay wada dhowraan oo beeshaanu ay leedahay waa inay jiraan. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay haddii arrintaas sida aan u tilmaamayo dad iga fahmi og oo iiga sii fara dhuudhuuban ayaa jira, haddii sidaas loo daraasadeeyo sidaasna loo dhaqangeliyo inaan gaari doono hadafka iyo waxa beeshaanu ay mudan tahay oo ay geydo. Mararka qaarkood walaalayaal, mararka qaarkood waxaa dhaca ama soo dhici jiray waxyaabo tala xumo ama tala la'aan ku yimid oo runtii aan u qalmin ummaddan. Marka waa uga mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee beelweyntan ka dhashay ee arrintaas dareemay ee dadaalka dheeraada u galay. Waxaa kaloon sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha kale ee markii arrinta loo soo bandhigay ee soo dhoweeyey, kaalinta muuqatana ka qaatay oo ay kow kay tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee beelweyntan ka soo jeeda. Runtii ma qabsoomi karo isu imaatin ama shir noocan oo kale ah oo aan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walbaba aan laga kaabaynin. Waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo jeediyo oo mahad celin uga soo jeediyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo aad og tihiin tabliiqintii ay wadeen tiimkaas mid kale oo culimonimo inuu kusii dul waday, isla markaas ay muuqato doorka shariifka ah oo uu ka istaahilo beeshan oo noo suuro geliyey mawlacan iyo majliskan wanaagsan ee muxtarimka ah runtii inaan maanta isugu nimaado noo suuro geliyey, mar walbana kaalintiisu ay muuqato ayaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo. Walaalayaal, ma rabo inaan warka ku dheeraado, mas-uuliyiin badan oo iga mudan ayaa iiga dambeeya, balse waxaan rabaa kelmaadkaygan inay wax uun mataqaanaa laga qaato ay jiraan, taasoo aan rabaa inaan mar kale ku celiyo. Masaalixda ummadda waa inaan gaarno haddii Rabbi idmo, si loo xaqiijiyo masaalixda ummadda, mabaadi la wada dhowro oo ummaddaanu leedahay oo danaha ummaddan lagu horumariyo, hadday ahaan lahayd danaha reer miyiga iyo danaha dadka tabaalaysan ee danyarta ah ee beelweyntan ka soo jeeda. Masaalix lagu dhowro oo cid walboo naga midahu ou dhowrto oo siyaasigu dhowro oo culimmadu dhowrto oo dhaqanku dhowro oo qayb kastoo bulshadu ka midahu ay dhowraan ayaan isleeyahay waa ka dhiman yahay halkaas. Marka waxaan rabaa inaan intaa ku koobo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.